Aniga khataraan ahay, saana ahay. Qofaa biran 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 soo dhahay, farhiisa leela keena. War ninkii afartan geesaha iska dhigdhigaya, horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey, xeryaha qaxootiga ayuu.
Muuqaalkan horaantiisana ka muuqda ayaa saacadihii u dambeeyey badiba qabsaday social mediaha, iyadoona Farxiyo Kabayare iska soo duubtay, ay iskala soo duubtay barteeda Snapchat-ka, iyadoona karbaash weyn usoo jeedisay ninkii guursaday saddex afarta dumar ah. Haddaba Farxiyo Kabayare iyo muuqaalkan aadka u xiisaha badan leh inta aynaan gudihiisa gelin, daawada, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay ee aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, waayo subscribe-tu waxay noo tahay dhiirigelin. Muuqaalkan aad daawanaysidna like saar si uu gaadho meel sare muuqaalkan, islamarkaasina uu helo xaqa muuqaalkani. Haddaba fanaanadan Farxiyo Kabayare ayaa dhaliilo xoogan usoo jeedisay, islamarkaasina karbaashtay ninkii guursaday afarta dumar ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba bishan dabayaaqadeedii aada u qabsaday social mediaha, isagoona afar xaas guursaday. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaa tidhi ninkii afarta xaas guursaday waxaa looga dawaraa, islamarkaasina uu galay kaamam, waxaana ay sheegtay in aanu ninkani qaadi karayn mas-uuliyadda dumarkani, sababtuna ay tahay inuu isagiiba ku jiro xeryo qaxoontiyeed. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaa arrintan aada uga cadhootay, iyadiyo hablo kale Soomaaliyeed, iyagoona badyahaanba dumarku sheega in uuna ninkani kasoo bixi karayn mas-uuliyadda afartaasi hablood. Haddaba ilaacadda BBC iyo sidoo kale ilaacadaha Soomaalida ugu sarsareeya ayaa ninkana waraysiya la yeeshay isaga iyo xaasaskiisa, balse waxay sheegeen in xaaskii koowaad ay sheegtay in ninkeeda ay u guurisay miyaro labaad, halka tii labaadna ay tii saddexaad u raadisay, ta afraadna ay dhammaantoodba si wada jira ugu guuriyeen. Waa sida ilaacadda BBC da marka ay wareysanaysay ay sheegeen gabdhahaasi. Balse dumarka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba arrintaasi aada uga cadhooday kana xanaaqay, iyagoona sheegay in ay yihiin kuwani qaar bilaadamiira, islamarkaasina ay qalbigooda hoos u fooraro, waayona sababtuna ay tahay afar dumar oo dhalinyaro ah si meel laysugu keena aad ayay u adag tahay. Balse daawadayaal, ninka shiikha ah ayaa Ilaahay ku guuliyey, islamarkaasina aad baraha bulshada u qabsaday, muddo yarna caan ku noqday. Ninkani ayaa maalmo yaro kooban kaga sameeyey magac social media. Haddaba idaacadaha iyo tiifiyada ugu caansan Soomaalida, islamarkaasina ugu cadcad, ayaa ninkani waraysiyo kala duwan la yeeshay, isagoona magac ka sameeyey wiilkani shiikhani, isagoo sumcadda social mediaha dhowraya ayaa uu ka sameeyey magac aada u mug weyn. Balse Farxiyo Kabayare ayaa iyadoo arrintan ay weli ka cadhaysan, islamarkaasina sheegaysaa inuu ninkani looga dawaro, islamarkaasina wax looga soo qaado kaamamka ku yaala Kenya. Balse haddaba arrintani ayaan daawadayaal ahayn mid markii ugu horreysa laga hadlay, islamarkaasina ay gabdhaha Soomaaliyeed gebi ahaanba ka wada mudaharaadeen. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena intaasay kusoo koobaynaa. Aad adig mahadsantahay daawashada videoga daawanaysin. Fadlan noo sii share garee muuqaalka si uu gaadho dad aad u tira.